Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn caawana waxay kala yihiin: xiisad ayaa laga filayaa shir madaxeedka dalalka G7 ee ka dhacaya dalka Canada, iyadoo khilaafyo ay soo baxayaan. Madaxweyne Trump ayaa ku baaqay in Ruushka dib loogu ogolaado in kooxda ay ku soo noqdaan. Maalmo ka hor kulan madaxeedka la filaya inuu dhex maro Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa diblomaasi sare oo Maraykan waxa uu sheegay in Kim Jong Un uu diyaar u yahay inuu sameeyo tanaasulaad weyn. Taleefon qaboojiye ku xidhan oo dadka geemka ciyaara wax u taraya iyo warar kale ayaa ku jira tiknolojiyadda Click ee toddobaadkan. Hogaamiyaasha dalalka qaniga ee dunida ayaa isugu imanaya shirka dalalka G7. Horaantiina waxaa la filayay in shirku noqdo mid ay ku kulmayaan dalal xulafa ah, balse sanadkan waxaa shirka hareeyay khilaaf ganacsi oo qoto dheer. Faransiiska iyo Canada labaduba waxay si adag u dhaleecaynayaan canshuurta cusub ee Maraykanku uu duldhigay ganacsiga biraha. Justin Trudeau ayaa sheegay in dooda Maraykanka ee ah in arrinkani uu la xiriiro sababo amni ay tahay mid lagu qoslo. Donald Trumpse boggiisa Twitterka ayuu ku qoray shirkan G7-ka: "Waxaan doonaynaa in aan ku hagaajino ganacsiga iyo heshiisyada qalloocan. Haddaanay sidaasi dhicin, kaba sii wanaagsan," ayuu daba dhigay. Madaxweyne Trump ayaa sidoo kale xulafada ugu baaqay in Ruushka oo horey looga reebay shirka G7-ka dib loogu soo daro.
Ruushku waa inuu joogo shirkan. Maxay tahay sababta uu Ruushku uga maqan yahay shirka? Anigu sidaasaan ku talin lahaa, laakiin waa arrin ayaga u taalla. Inay joogaanna way ahayd. Waa inay qayb ka ahaadaan, haddaad jeceshahay iyo haddii aadan jeclayn toonna. Waxaa laga yaabaa in hadalka laga cadhoodo, laakiin waa inaynu adduunka maamullaa. Laakiin G7-du waxay ahaan jirtay G8 intii aan Ruushka laga tuurin. Waa in dib loo soo celiyaa Ruushka, waayo waa inay qayb ka ahaadaan miiska wadahadalka.
Kaasi waxa uu ahaa Donald Trump. Xiisadda ganacsiga ee u dhexaysa Washington iyo lixda dal ee kale ayaa la filayaa in kulan xiliyeedkan G7-ka uu noqdo kan ugu xiisaha badan 40kii sano ee ugu dambeeyay.
Kumanaan dibadbaxayaal ah oo leh ujeeddooyin kala duwan ayaa durbaba buuxiyey dariiqyada magaalada Quebec. Ilaa 10,000 oo isugu jira boolis iyo ciidamada amniga ayaa la howlgeliyey si loo ilaaliyo madasha shirka. Hoteelkan casriga ee ay ku kulmayaan madaxda ayaa 140 kilomitir waqooyi ka xiga magaalo xeebeedka nasashada ee La Malbaie. Donald Trump ayaa dhanka xulafadii taariikhiga ahayd ee Maraykanka, iyagoo cambaareeyey tallaabooyinkii uu ka qaatay ganacsiga dhexdooda ah. Waxa uu sheegay in mashruuciisu badbaadinayo shaqooyinka Maraykanka, islamarkaana ilaalinayo amniga qaranka.
Iyo aluminiyamta soo saara waxaa soo gaadhay dhib weyn, dagaal weyn ayaana lagu soo qaado xagga baayac mushtarka ah. Taasna waxaan u aragnaa weerar lagu soo qaaday dalkayaga.
Hogaamiyaashan ayaa tegey shirka iyaga oo diidan qorshihiisa. Madaxweyne Macron ayaa ku booriyey in la istixgeliyo, balse farta ku goday Trump, isagoo sheegay inaanan kursiga lagu waarin. Ra'iisul wasaaraha Kanada oo isagoo martigelinaya shirka ayaa si cad u tilmaamay in talada Trump tahay mid aanan horey laysula gurfayn.
Waa wax lagu qoslo in la dhaho Kanada iyo Faransa baa matala halista amniga Ameerika, iyadoo sida xaqiiqda ah aanu nahay xulafada muddo ee Maraykanka.
Kanada ayaa dagaalkan ganacsiga ah garab kaga raadinaysa Midowda Yurub. Ra'iisul wasaaraha Britain Theresa May ayaa iyana sheegtay in go'aanka Maraykanku yahay mid xaqdarro ah. Ra'iisul wasaaraha Britain ayaa intaa ku dartay in UK sii wadi doonto halganka ganacsiga xorta ah ee adduunka. Waxaa iminka loogu diyaar garoobay shirkan si la mid ah kulamadii hore ee dalalka qaniga ah ee G7-ka. Hogaamiyaasha ayaa dhowaan herdan la geli doona Trump. Waxaa kala caddaan doonta cidda khatarta ku ah shaqooyinka iyo kobaca dhaqaalaha Maraykanka.
Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa ka helay ballanqaad uu shakhsiyan ugu soo diray Kim Jong Un, kaasi oo sheegaya in ay Kuuriyada Waqooyi diyaar u tahay in ay laasho nuclearkeeda iyo in sidoo kale in labada wadan ay ku dhow yihiin heshiis.
Mike Pompeo ayaa u sheegay wariyaasha inuu Madaxweyne Trump uu ku rajawan yahay uuna ka digtoon yahay, islamarkaana shirkaasi uu la galayo Kuuriyada Waqooyi toddobaadka soo socda uu dhici doono.
Shirka waxa uu ku dhow yahay inuu qabsoomo, balse istaraatiijiyadda labada dal waa ay kala fog yihiin. Maraykanka waxa uu doonayaa in Waqooyiga Kuuriya uu laalo samaynta nukleerkiisa, balse ma muuqato wax muujinaya in uu jiro ajandaha baabi'inta nukleerka oo lagala hadlaya Kim Jong Un. Tani ayaa noogu dhoweyd in mas-uul sare uu tilmaamo in sidaasi ay dhici karto.
Wuxuu shakhsiyan ii muujiyey in uu diyaar u yahay joojinta nukleerka. Wuu fahansan yahay in habkan hadda jira uusan shaqaynayn. Diyaar ayuu u yahay inuu nukleerka ka haro. Wuxuu fahansan yahay inaan samayn karin sidii markii hore. Tani waa inay si weyn u muuqataa.
Balse maxay ka dhigan tahay dhiiranaanta Maraykanka iyo Waqooyiga Kuuriyana ma ku heshiin karaan qeexidda baabi'inta barnaamijka nukleerka? Ma macnayn kartaa taasi wax yar? Pompeo waxa uu leeyahay inay samayn karaan, balse markii la weydiiyey haddii uu sharixi karo, jawaabtiisu waa maya.
Waxay noqonaysaa kulan xiise leh, waxaana ila tahay in dad fara badan oo dalkayga ay ogaan doonaan wax aanay hore u ogeyn.
Kulanka ayaa ahaa mid la isku baranayey halkii uu ka noqon lahaa shir muhiim ah. Dabcan waxa suuragal ah inay hoos u dhacdo rajada laga qabay inay si deg deg ah heshiis u gaaraan. Mr Trump ayaa meesha ka saaray talabixinta ah in uusan diyaar u ahayn wax walba oo ka mid ah qodobada wadahadalladan.
Ilama aha inaan u baahanahay inaan u diyaargaroobo kulankan, waayo wax waliba waxay ku xidhan yihiin sida aad rabto inaad u fuliso ama aad ula dhaqantid.
Shinzo Abe ayaa qaba walaac dhab ah oo ah faahfaahinta ku saabsan mustaqbalka Waqooyiga Kuuriya. Waxa uu doonayaa in uu xaqiijiyo danaha Jabaan in aan laga tegin, ayadoo Maraykanku soo dhoweynayo hiigsiga Kim ee waddankiisa. Donald Trump ayaa ku rajo weyn hamigiisa, isaga oo ka hadlay suuragalnimada ah in Kim Jong Un uu ku casuumo Maraykanka haddii shirka Singapore uu miro dhalo. Haddaba halkee ayuu Trump ku martigelin doonaa Kim?
Laga yaababa inaynu halkan Aqalka Cad ka bilowno.
Taasina waxa ay noqon lahayd guul la taaban karo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka dunida ee maanta. Golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa sheegay inay isku raaceen in haweenku 18 xubnood ku yeeshaan hadda kadib golaha wakiilada iyo in beelaha gabooyaha saddex xubnood ay xisbiyada siyaasaddu siiyaan. Baarlamaanka Somaliland ayaa hadda waxaa ku jira hal xubin oo dumar ah. Xisbiyada kale weli kama hadlin go'aankan, waxaana loo gudbin doonaa baarlamaanka. Madaxweynayaasha Shiinaha iyo Ruushka Xi Jinping iyo Vladimir Putin ayaa wadahadal ku yeeshay Beijing xilli labada wadal ay isku wanaagsaneen iyaga iyo Maraykanka xagga dhaqaalaha iyo diblomaasiyaddaba. Madaxweyne Xi ayaa sheegay in wax walba oo xaaladda caalamigu ay tahay, Shiinaha iyo Ruushku ay iska taageeraan danaha muhiimka u ah. Austria ayaa ku dhawaaqday in ay erin doonto ilaa 40 imaam oo kharash ay siiyaan dalal shisheeye, islamarkaana ay xiri doonaan toddoba masaajid iyo dhowr urur diimeed. Hogaamiyaha waddankaasi Sebastian Kurz ayaa sheegay in arrintani lagu ugaarsanayo islaamnimada siyaasadaysan oo uu sheegay inaanay meel ku lahayn Austria. Afyeen u hadlay madaxweynaha Turkigana waxa uu ku tilmaamay tallaabadaasi islaam nacayb iyo cunsurinimo. Badanaa waxay ku xidhan yihiin sanduuq yaala Windsor Castle. Qaar ka mid ah kaydka qadiimiga ah ee India Royal ayaa dhowaan lagu soo bandhigaya London. Waxaa hadiyad loo siiyey amiirkii Wales isagoo safar ku joogay India 1875-kii. Waa alaabo dhif ah oo ka tarjumaya 4 qarni oo xiriira oo u dhexeeya Koonfurta Asia iyo Boqortooyada Ingiriista. Waxaa warbixinta nooga diyaarisay Caaisha Afrax.
Halkan waa meesha ay inta badan qoraalada iyo albumyada Koonfurta Aasiya ee farshaxanka lagu keydiyey. Kan waa bilowgii qarnigii 18aad ee albumka Mogul, welina waxa ay leedahay kama bi'in waxyaabaha asalka ah.
Waxyaabahan taariikhda ah oo lagu xardhay wax la xiriira fanka iyo farshaxanka waa 400 sano jir qiyaastii.
Haddaad si dhow u eegto, dhagaha u xiranna si qurux badan ayaa loo sawiray.
Waxay muujinayaan xiriirkii boqortooyada Britain iyo koonfurta qaaradda Aasiya.
Kan waa buug ay ku sawiran tahay Boqorad Victoria oo farshaxan ah. Inta badan farshaxanka weli dadweynaha looma soo bandhigin, waana farxad in xilliga lagu soo qaadi doono Windsor oo la keeni doono bandhigga London.
Balse marka hore waxaa waxyaabahan taariikhda ah la geynayaa meesha kaydka Windsor.
Macnaha wuxuu yahay saacado si deggan looga eego dhaqamada dhexdeenna, si feejigan loo fiiriyo farshaxanka oo la eego in qayb un ay maqan tahay ama ay baaba'day, kadibna waxaan ka hagaajinaa qaybahaasi.
In shaashad weynayso ah lagu eego waxay muujinaysaa dahabka dhabta ah ee warqadda ku dhex lumay iyo tayada.
Buraashkan waa midka ugu fiican ee maanta la iibsan karo, waadna arki kartaa sida uusan ugu wanaagsanayn marka loo eego kuwii ay iyagu adeegsadeen.
Taariikhdan waxaa hadda lagu daray galka sawirada ee boqoradda. Waa qayb ka mid ah hadiyadihii ay isdhaafsadeen amiirkii Wales xilligii uu booqanayay Hindiya sanadkii 1875-tii, xilligii ay boqoradda ahayd Victoria. Waxyaabahan lasoo bandhigay waxay muujinayaan quruxda farshaxanka. Kuwa ilaaliyey waxa ay sheegeen in 2.5 malyan oo qof oo Yurub iyo UK ku nool loo bandhigay. Quruxda hoose ee alaabtanna waxaa ku farxi doona dadka loo bandhigayo ilaa bisha Oktoobar.
Markana wararka ciyaaraha haddaynu eegno, dowladda Ghana ayaa sheegtay in ay kala diri doonto xiriirkeeda kubadda cagta ee qaranka kadib markii qaar ka mida madaxdooda la arkay iyaga oo qaadanaya lacag barnaamij telefishin oo uu sameeyey wariyaha Ghana ee aan la isku raacin ee la yidhaahdo Anas Aremeyaw Anas. Wasiirka warfaafinta waddankaasi ayaa sheegay in dowladdu ka jawaabayso fadeexad ballaaran oo taagan oo saameynaysa ciyaaraha. Saraakiisha waxaa ku jira madaxweynaha xiriirka Ghana Kwesi Nyantakyi weli kama jawaabin codsiyo badan oo ahayd inuu hadlo. Kooxaha horyaalka Ingiriiska ayaa qaadanaya nasiino xilliga qaboobaha laga bilaabo bisha February sanadka soo socda 2019-ka. Sidaasi waxaa sheegay xiriirka kubadda cagta. Nasiinadu waxay noqon doontaa 2 toddobaad, iyadoo shan ciyaarood ay dhacayaan toddobaadka ugu horeeya, kan ku xigana shan kale. Isbeddelkaasina waxa uu ku aadayaa baa layidhi horyaalka Ingiriiska kuwa Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain. Bal markana wararka teknolojiyadda ee toddobaadkan, Click iyo Cusmaan Cabdi Xasan.
Bandhigga tiknolojiyadda Taiwan ayay shirkadda Asus kaga dhawaaqday telefoon awood leh oo marwaxad ay ku xihan tahay. Shaashadiisu waxay awood u leedahay inay libriqsigii ay soo bandhigto 90 sawir oo ka dhigaysa muuqaalada kuwa ka faahfaahsan kuwa moobaylada caadiga si loogu ciyaaro. Marwaxadda ku xidhanna waxay telefoonka ka ilaalinaysaa inuu kululaado. Shirkadaha Amazon iyo eBay ayaa ka mid ah kuwa doonaya inay kordhiyaan iibinta nooc ka mid ah qalabka carruurta ku cayaaraan oo tiknolojiyada ku shaqeeya, kadib markii ay soo baxeen digniino muujinaya in ay khatar jirto. Walaaca ayaa soo baxay markii nooc ka mid ah oo la yidhaahdo Cloudpets bishii Februari 2017-kii la ogaaday in malaayiin haysta codka ay ku duubeen lagu keediyey internetka iyagoo baylaha ah. Shiinays ku takhasusay xaqiiqda kombiyuutarada lagu sameeyo ayaa la yimid farsamo fudud oo labada kaamara ee mobaylka shidaysa iyadoo si ballaaran loo arkayo. Farsamadaasi ayaa labada muuqaal isu geynaysa kana dhigaysa mid guud. Qiimaheeduna waa $50. Ugu dambayntii waxay ahayd toddobaad ay shirkadda diyaaradaha Emirates soo bandhigtay qaybta ganacsiga oo aan daaqada lahayn. Kaamarooyin awooddoodu ay sarrayso oo bannaanka ku xidhan ayaa muuqaalada siinaya daaqadaha gudaha. Ugu dambayn, shirkaddu waxay doonaysaa in diyaaradaheeda aysan daaqado yeelan si ay joog iyo xawaaro sare ugu duulaan.
Ugu dambayntiina, darawallada lagu qabto iyagoo xawli baabuurta ku wada waddanka Thailand ayaan la siinin ganaax oo keliya, waxay helaan cananaas niyadda loogu dejinayo. Saraakiisha booliiska gobolka Rayong ayaa la soo baxay fikraddan cusuba in ay khudaartaasi bixiyaan oo ay siiyaan darawaliinta, waxaana ay sheegeen in shaqadooda ay ka dhigayso mid nabdoon, darawaliinta ganaaxa loo jarayna ay ku farxaan marka la siiyo.
Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno habeenka Isniinta, waxaan idin leenahay nabadgelyo.